Munaasabad lagu xusayo xuska maalinta caafimaadka adduunka oo ku beegan maanta ayaa ururka midowda ardayda caafimaadka iyo cilmi baadhista oo kaashanaya ururka Dhalad oo ay ku midoobeen ardayda dugsiyada sare ee dalka waxa ay barnaamijyo wacyigelineed oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka ay ku qabteen dugsiyada Quulle Aadan iyo Gacan Libaax oo ka mid ah dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa. Waxaana muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay sharaxay gudoomiyaha ururka midowda ardayda caafimaadka iyo cilmi baadhista Khaliil Maxamed Axmed.
Bulshada iyo inta danyarta ah aanu awoodi karin inay tagaan dhakhtar. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaynu dhisno goobo caafimaad. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaynu sameyno meelaha inay dhakhaatiirtu gaadhayn inaynu gaadhsiino dhakhaatiir. Waxaynu ka shaqaynaynaa inaanu sameyno korqaadidda caafimaadka, sida iminka maanta oo kale tahay maalinta caafimaadka adduunka. Marka waxaanu sameynaa inaan cudurrada qaarkood ka hortagno. Marka waxyaalaha kale oon ka shaqeyna waxaa ka mid ah malnutrition, nafaqadarrada hooyada iminka inta badan markay uurka leedahay oo kaleya, iyo in lala taliyo, iyo carruurta yare 5 jir markay ka yar yihiin in dee laftigooga xaaladooda nafaqadooda heerkay taagan tahay la ogaado. Annagu public health ahaan waxaan u shaqaynaynaa cilmigaan baranay ayaan ku apply garanaynaa dalkayga iyo dadkaygaba si aan wax ugu qabanno. Markaan ogaanay xaaladda caafimaad ee dalkeena ka jirta, walow dee wasaaraddu inta badan ay isku daydo inay kaafgarayso, annaguna waan garab taagana wasaaraddeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa Sonyana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Markaa Sonyo weliba especially waxaan xoogga saaraya agaasimaha Sonyo Cumar Miigale, aad iyo aad u mahadsan yahay, isagaa mar walbana garab taagan.
Maamulaha dugsiga sare ee Gacan Libaax oo ka mid ah dugsiyadii lagu qabtay barnaamijkan ayaa soo dhoweeyey.
Way mahadsan yihiin ururkan ka shaqaynaya caafimaadka guud. Idinkuna waxaad tihiin dhallinyartii waddanka wax u baratay ee aqoon-yahanka ahayd, oo ardayda dugsiyada sare iyo ardayda jaamacaduhu haddii waddanku uu galo xaalad caafimaad, gurmadka degdega ee ugu horreeya ee la bixiya waxa weyaan ardayda dugsiyada sare iyo ardayda jaamacadaha, waxa weeyaan kuwa dadka badbaadiya weyaan caalamka oo dhan. Markaa waa inaad u diyaargarowdaan haddii ay arrin guud oo caafimaad ay timaado inaad dadka aad badbaadisaan. Sideed wax ku badbaadin kartaa haddaba? Waa inaad adigu marka hore aqoon sii leedahay, waa inaad u gargaari kartaa cid dhibaataysan, waa inaad naftaada ka bilowdaa, waa inaad xaafaddiinna ka bilowdaa.